يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaan dhammaanteen aan isku dardaarmaynaa oo aan isfaraynaa horta awalan, mar kastana munaasabad kastoo la iskugu yimaado bilowgeeda u munaasaba waa Ilaahay cabsidiisa. Awalan naftayda aan farahayaa, kadibna dadka akhyaarta ah oo saalixiinta ah oo meesha fadhiyana iyadana sidaasoo kaleeto waan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Awal baa Ilaahay hore noo amray, laakiin waxaa nala amray waxay tahay inaan isku baraarujinno oo aan xilli kasta isku sheegno sidaasay tahay. Haddii aan middaas intaa kaga gudbo, maqaamka hadda xilligan la ii diray oo ku saabsan taariikhda sheekha, run ahaantii waa horaan usoo cudur daartay, laakiin culimmada ilaa wa ilaa igu soo laasimisay. Marka taariikhda haddii la yidhaahdo sheekh weyn oo jaliil ah oo a'imadii islaamka, dadkii diinta islaamka soo hogaamiyey ka mid ahaa sida sheekheena oo kalete, haddii la yidhaahdo laga sheekeeyo, arrin aada iyo aada waxa weeye majaalka iyo wakhtiga intuba aysan waasac u ahayn. Maxaa yeelay sheikha marka laga sheekeynayo sheekadiisu waxay dimninaysaa diinta islaamka oo dhan bay dimninaysaa. Ilaa shiikhu waxa asagu uu la soocan yahay waxay ahayd camalka diinta islaamka, sidaasay ahayd waxa asagu uu la soocan yahay oo ummadda kala dugnaa. Waxaan isku dayaynaa marka haddii Rabbi qadaro insha Allahu tacaala, Ilaahay intii uu naga waafajiyo, waqtul wilaadadiisa, waqtul wafaadkiisa iyo hal ama laba ka mida dabaa'icdiisa iyo qaababkii uu shiikhu diinta u fidin jiray iyo khawaastiisa waxyaabo ka mid inaan kusoo koobno annagoo waqtiga ilaalinayna haddii Rabbi qadaro. Sheekha marka masuurka ah meesha lagu siyaaranahayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekhana Sheekh Cali Cilmi Faarax radia allahu canhu wa ardaahu. Waxaa shiikhu uu dhashay taariikhda hijrigu maray ku beegnayd macnaha waxaan ka hadlaya taariikhda miilaadiga 1920kii ilaa 15 iyo shantii inta udhexaysay heerarkaasay ku beegnayd. Laakiin waktigii uu dhashay iyo bishii iyo maalinkii iyadoo xadidan lama aanan kulmin inta hadda taraajiimta sheekha aan ka arkay. Waxaa sheikhu uu ku dhashay deegaan ka mida gobolkaas Mudug, gaar ahaan cirifkiisaas koofureed, deegaamadaas xeebaha Hobyo gaariheedaas ayaa sheikhu ku dhashay. Isla deegaankaasuu ku barbaaray. Sida dhaqanka islaamka oo khaas ahaan Soomaalidu u ahaa ilmuhu intay yaryihiin in diinta islaamka loo dadaalo, qur-aanka la xafidsiiyo. Waalid fiican baa shiikhu lahaa, waxay kala dadaaleen arrintaa waana ku barbaariyeen. Fii xaali siqarihi shiikhu wuxuu xifdiyey qur-aanka kariimka ah, wuxuuna qur-aanka ku xifdiyey isla degmadaas Hobyo. Waxaa mucallim u ahaa mucallim weyn oo mashhuurahoo bilaadaas hadda gobolkaas aada looga yaqaano, nin sheekhoh weyn oo mashhuurahoo dadkii ahlullaahiga ahaa ee diinta aadka ugu caanbaxay ahaa. Waxaa la odhan jiray mucallimkaas Mucallim Abuukaryaro baa la odhan jiray. Dad badanna way ka aflexeen oo waa ka soo baxeen, laakiin waxaa ugu mashhuursanaa dadkii ka soo baxay sheekha hadda masuurka ah aan ziyaaranayna baa ugu mashhuursanaa. Marka ammaanba asagay ugu dhammaystirantaho mar haddii ardadii ka soo baxday uu ka mid ahaa sheekheeni Sheekh Cali Cilmiyare uu ka mid ahaa radiallahu canhu wa ardaahu, intaasaaba asaga waxay ugu filan tahayba karaamo iyo wanaag iyo shuhro, intaasaa ugu filan. Qur-aanka shiikhu markii uu dhammeeyey, wuxuu kadib shiikhu uu galay tacliimtii diinta islaamka inuu barto oo faham fiican uu ka qaato diintii islaamka, kadibna uu sii fidiyo. Sidaasaa sheikhu u ahaa ilaa Ilaahay uu ka obsado, Ilaahay uu kala kulmo. Xilliyaalkii markuu waxbarashada ku jiray, Ilaahay sheikha wuxuu ka daahiriyey xagga dadaalka hadday noqoto, xagga fahamka hadday noqoto, xagga dhugta haddii ay noqoto, intaba wuxuu shiikhu lahaa waxyaabo kasii soocan oo uu kala sii dheeraad yahay ardooyinkii iyo dadkii uu mar kastaba wax la baranahayay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa bidaayaadku waa calaamaatu nihaayaat baa la yidhaahdaayo, qofku markii uu bilowga yahay baa waxaa laga fahmaa salkiisuna sida uu noqon doonaa awaa-ishiisay ka muuqataa. Waxyaabaha marka shiikhu uu la goonida ahaa waxaa ka mid ahaa qofku mar haddii uu wax baranayo duruufo kala duwan baa soo marahaya, adkaysiga iyo himadda dheeraadka ah isagoo saqiir ah, iyo inuu mar kastaba u aha zaahid naftiisa ka hormariya dadka saalixiinta ah. Waxay ii sheegeen dadkii sheekha la kulmay ardanimadiisa cajaa'ibta Uu macnaha iisha ka dhacday inay ka mid ahayd isagoo yar inay dhacdo, xataa wuxuu iska ahaa qariib, dacaam loogu talagalay inuu ku noolaado loo keeno, markaas loo keenona xataa dacaamkaas sadaqayn jiro, dadka kaleeta uu u doori jiray. Marka fii xaali siqarihi baa waxaa ka muuqatay najaabadu ay kasoo muuqatay, oo waa meeshii uu yidhi oo kalete sheikhii alimaam Albuusiri: "Alifa nuska walcibaadata walkhalwata diflan wahaakada nujabaau." Meeshii uu yidhi weeyo nebigu inuu ka caado yeeshay oo uu bartay cibaadada xataa xilligii saqiirnimadiisa, nujabada oo dhanna ay sidaas yihiin. Nujabada noocaasa buu shiikhu ka mid ahaa, suhdiga iyo iithaarka dadka kaleeto uu khayrka u dooro, bahalkii la odhan jiray nafcigii adduunyada iyo waxaasoo dhan shiikhu mashhuur buu ka ahaa. Markii shiikhu u weynaaday, qur-aankii u dhameeyey, diinta mashaayikh fara badan buu ka qaatay, laakiin waxa ugu ashharsanaa ee uu ugu mulaasamo badnaa ee shiikha uu ku abtirsada u ahaa sheekhayni weynaa oo jaliilkaah oo aan wada garanayno, Sheekh Cali Samatar Xasan radiallahu canhu wa ardaahu. Isagaasuu laasimay, wax ka bilowday ilaa markii dambeeto uu ka noqdo ma'wi diinta uu ka noqdo. Wuxuu shiikhu gaaray manaasibta diinta, wuxuu gaaray shiikhu meelaha ugu sarreeya, laga bilaabo barashada inuu shiikhu ku noqdo culumta islaamka maahir, ilaa mufti, ilaa mucallim dadka waxbara oo khaliifatullaahi fii ardihi uu noqdo. Heerar kala duwan baa sheikha Ilahay uu kala gaarsiiyey. Fadliga noocaasa waxaa kala kulmay dadkii la joogay oo meeshaas shiikhu iyo deegaamadiisaas ku yaqaanay, iyo dad ka dheerdheer oo gobollo badan oo Soomaaliya waa looga imaan jiray sheikha waxbarashadiisa markii uu dadka waxbarahayay. Xataa waxaa looga imaan jiray Soomaalida Itoobiyada degan xaggeeda, inkastoo hadda anigu aanan kala aqoonin oo aanan ahayn dadkii la zamantamay raggii waddankaa wax ka bartay, laakiin waxay ii sheegeen inay jiri jireen xero fara badan oo qurabo ah oo ka soo xeraystay aafaaq fara badan ka yimid, hadday tahay dhinaca Somaliland xaggeeda, hadday tahay dhinacaas Etoobiya xaggeeda, hadday tahay dhinacan koonfurta xaggeeda, meelo badan sheekha in cilmigiisa looga kala aadi jiray. Wuxuu sheikhu marka mashhuur ku ahaa faafinta cilmiga, wuxuuse kala sii dugnaa culimmadii islaamka oo cilmiga faafin jirtay oo uu shiikhu uga sii socnaa dadaalka uu ku dadaali jiray culumta ahamka ah oo shayba shayga uu ka muhiimsan yaho xaajadu ay taabanayso baa shiikhu tanka saari jiray. Sidaa daraaddeed culumta shiikhu uu mulaasamadeeda uu u badnaa ee uu nashrin jiray kulli ayakoo wada muhim ah ay tahay culumta islaamku, ba haddana waxay ahayd xilligaas xawaa'ijtii iyo baahidii jirtay ilaa yowmina haadaana jirta meelaha ugu muhiimsan baa shiikhu ka qaadi jiray. Mathalan waxaa ka mid ahaa waxyaabihii shiikhu ictinaha goonida uu siin jiray cilmigan la yidhahda cilmulfiqhiga, oo qofku sidiisoo dhanba sidii Ilaahay uu ula tacaamuli lahaa uu ku xiran yahay, isagoo mabsuud ah baab kasta uu ka helaya, hadday tahay baabu salaat ama baabu dahaara ay tahay ama baabu zakaat ama baabulxaj, baab kasta uu ka helaya iyadoo mabsuud ah, sidii culamada fuqahadu ay uga warrameen. Waxaa ka mid ahaa culumta sheikhu sida aan kala harka lahayn uu daraasayn jiray cilmiga tafsiirka iyo sidoo kalete xadiidka sheikhu waa daraasayn jiray. Culumta kalete waa uu daraasayn jiray, talaamiiddiisuna waa daraasayn jireen, laakiin markii loo fiiriyey ictinaha uu siiyey culumtaas, waxay agtiisa ka ahaayeen waxyaaba iska basiidoo baahidoodu ay yar tahay, maadaama meeshii sheikhu wax ku bartay iyo waddanka intaba diinta islaamka uu ku fidinaya ay ahayd waddan ay ka jirtay jahli fara badan oo dhinaca cibaadaadka ah, oo caadaadka iyo cibaadaadku in badan oo ka mid a dadka ay iskaga darsameen, oo sheekooyinka iyo waxa maaragtay kutubaha ku qoran intaba ay ummaddu iskaga qasmeen, baa sheikhu wuxuu tanka saaray inay dadku qabsadaan xabli matiin ah iyo xarig aada u sugan culumtii marka shareecada, cilmigii cilmulfiqiga hadda asagu sida aan la socnay sidiisoo dhanba ah dhuuxa diinta, cilmigii tafsiirka iyo xadiiska oo ahaa aslaynkii meeshii wax laga soo istimbaadiyey. Intaasa sheikhu wuxuu tanka u saaray ictina iyo qasad uusan siin culumta kaleete. Lidaalika raggii mashaa'ikhda ahaa oo shiikha wax ka bartay iyo kuwa xataa wax kasii bartay, akhyaartii la zamantantay, waxay ii sheegeen qaybo ka mid ah haddii shiikhu inta waraysto ninkii darsi ka yimaado meel wax ku wada ragga waaweyn oo culimmada ah wax daraaseeya, inay ka xishoon jireen hadday naxwi ama balaaqo ama wax kale ay akhrinayaan inay yidhahaan sheekh kitaab baan akhrinayn. Masalan wuxuu ii sheegay hadda sheekhan weyn oo jaliilka, sheekhana Sheekh Aadam radiallahu canhu wa ardaahu, Xilli baan shiikha soo booqday buu yidhi, ugu imid deegaankiisa shiikha saldhig u ahaa lagu raqsay. Markaan shiikha soo booqday, waxa koobaad uu iga waraystay waxay ahayd buu yidhi diinta xaggeeda iyo daraasada socotay iyo waxbaridaan ku mashquulsanaa xilligaa. Marka waxaan soo dhameeyey buu yidhi, oo kitaabka aan soo dhameeyey uu ahaa buu yidhi kitaabka Ibnu Caqiilka buu yidhi, Alfiyaha sharxa. Waxaan ka xishooday marka shiikha, maadaama aan ogaa himadda iyo ictinaha ay ka lahaayeen kutubahaas aan funuuntaas hadda aan soo sheegnay ay agtiisa ka lahaayeen, waa ka xishooday buu shiikha inaan idhaahdo carabiyaan soo akhriyay, alfiyaan soo dhameeyey. Markaasaan waxaan idhi, sheekh, wax muctabara hadda nooma socono, xoogaa waxyaaba yaryar baan hadda wadanay baan idhi buu yidhi, wax kitaab waayahan macnaha muctabar ah ma aanan qaadan baan idhi buu yidhi. Marka waxay tusinaysaa sheikhu macnaha funuunta ahamka ahayd ee uu dooray radia Allahu canhu wa ardaahu, dadkana uu dooray. Waxaa ka mid ahaa sheikhu waxyaabaha uu la khaaska ahaa ee uu aadka ugu socnaa inuu ahaa macruufkana dadka mid fara, munkarkana ka nahiyiya. Hadda taas waa khaslo caam ah oo ummadda islaamka oo dhan, khusuusan culimmadu ay ku sifaysan yihiin. Laakiin waxa uu la goonida ahaabaa waxay ahayd inuu asagu ahaa diinta Ilaahay midaan axadna oga haybaysan, oo xaqu sida uu yahay xilli kastoo xaqa laga xishoodo asagu la jahra buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha soo maray waxaa ka mid ah taariikhaha sheikha marka laga sheekeynayo dadkii la kulma ay noo sheegeen in sheikha la xiray, dowladihii gumaystuhu ay xireen ayagoo diinta ku haysta uusan la gambanayn, oo xilligaa dad badan oo caalimiintii jooga ay yidhaahdeen lama jahri karno diinta saa lama jahri karno, asagoo la jahri. Dowladihii ka dambeeyey, hadda dowladdii Soomaaliya oo kalete, ayada laftirkooda inay sheikha xirtay, mu'aamaraad iyo mushkilado fara badan in loo qooshay, maca daalika Ilaahay wuu ka badbaadiyey maadaama uu xaqa la jahrayay. Marka la jahritaanka xaqaasi wuxuu ahaa arrin sheekhu uu uga duganaa, culimmada islaamkuna waa u qiraan. Waxaan la kulmay oo mar ka waraysta sheekha arrintiisa iyo aqoonta uu leeyahay nin sheekhu waaweyn oo ka mid ah hadda culimmada beledka oo la yidhaahdo ragga waaweyn oo weliba fuqahada ka mid ah, Sheekh Cabdullahi Minhaaj la yidhaahdo. Baan inta maalin la sheekaysto gurigiisa ugu tegey, sheekooyinkiina dhex maray baa waxaa ka mid ahaa marka wuxuu weydiiyey yaad u abtirsataa xer ahaan iyo diin ahaan, waa u sheegay. Waxaan marka sheikha weydiiyey oo ku idhi ma aragtay sheikha Shacaac Mire, maxaase aqoonaha u lahayd baan idhi. Marka wuxuu yidhi sheikha anugu ma aanan arag biyo, nasiib ma aanan yeelan inaan la kulmiyo, laakiin waa la iiga sheekeeyey bui culimmadii aragtay iyo kuwii u abtirsanahayay intaba waan la kulmay. Waxaa sheikha wuxuu yidhi cilmiga iyo caalimnimada iyo fidinta diinta waxaa u dheeraad ahayd uu culimmada oga dugnaa buu yidhi, geesi wuxuu ahaa buu inaan xaqa la haybaysan buu ahaa buu yidhi, cidna asagoo aan kala xishoon buu yidhi. Khasle marka waxay ahayd inta Ilaahay siiyey uu ku caanbaxay, Ilaahayna wuu ku guuleeyay arrinta noocaas. Hadday tahay maamulo jiraa kula diriiray, dhaqamaa ka hor yimid, waxa weeya wadaaddo qaarkood waa ka hor yimaadeen, qofka wax ka hor yimaada lama waayahayo. Intaas shiikhu midna waa lagaa hor yimid iyo maaragtay waa xaggay tahay iyo midna ogalama gambane, sida xaqu u yahay buu ula jahray, Ilaahayna wuu ku guulay arrinta noocaas. Waxaa ii sheekeeyey nin ka mid ahaa raggii odayaal dhaqameedyada ahaa, weliba dadka ahludiinka ahaa oo dhaqan kaliya aan ahayn, nin ahludiin ahaa oo sheekha ay qaraabo dhow ahaayeen oo la ohan jiray Xasan Kulnaa la ohan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, waa uu dhintay. Dadka diinta aadka u jecel buu ahaa. Marka waa waraystay, wuxuu igu yidhi sheikha maalin baan inta u imid baan la sheekaystay, weliba waxaan rajaynayaa inuu yidhi majliskan hadda aan fadhino gurigan baan kula kulmay anugu. Marka wuxuu yidhi wadamo badan baan soo maray, Afrikadan ka mid ahaa, waxaan usoo maray buu inaan hanti soo tabco soo shaqeeyaan usoo maray buu. Markii shiikhu ii waraystay wuxuu weydiiyey buu yidhi meeqa wadan baa ka shaqaysay inta adduunyo goobaysa soo tabcaysay? Dhowr wadan buu u sheegay, hadda tirsigoodii ma hayo, inuu 7 yirina waa ka baqahayaa. Markii wuxuu i weydiiyey buu yidhi maxaa hantiyaho ka haysaa intaas waqtiga waxaa ku bixiso, intaasuu safaraa u gashay? Waxbaan u sheegay aniga iyo adiga maanta yaa isleedahay buu yidhi waa hanti badan yahay. Maxaa idhi iskuma dhowin, adiga Ilaahay hanti dhinac kasta kuu siiyo, Ilaahayna kuu barwaaqeeyo. Jaah ka warran buu yidhi. Xagga jaaha markii la yidhaahdo magaaladaas haddaan inta aada aan idhaahdo Shacaac Cimyaraa isoo diray, cid wax ii diidaysa lama arkaan idhi, jaah saasaan u kala joognaa. Anigana qofkii u yaqaana inuu rahan iyo wax lamid iga qaadan maana wax igu aamini mahayo. Xagga awlaadda ka warran buu yidhi, see baan ku kalanaa?
Isuma dhowin baa idhi ayadana. Waxaas aad arkay siduu Ilaahay badiyey oo uu barwaaqeeyey, waxaan anigu ka shaqeeyey ama aan tabcay maahan buu yidhi. Wuxuu yidhi nin dhallinyaro anigoo ah oo Qur-aan akhrisanaya baan maalin maalmaha ka mid a aayad xilligaas aan marahayay baa macnaheedu isaameeyey. Ilaahay baan ballan la dhigtay buu yidhi. Marka waxaan Ilaahay ballan kula dhigtay buu yidhi inaan Ilaahay diintiisa ka khidmeeyo, weliba aanan oga haybaysan buu yidhi, cidna aanan oga gamban. Marka Ilaahayna xayaato dayibahan ana weydiistay buu yidhi. Ballantii aan maalinkaas Ilaahay la galay, akhwaana, wuxuu yidhi way ogama bixin, sidii baan u hayaa buu yidhi. Cidna inaanan diinta Ilaahay oga haybaysan, diinta khidmadeedana aanan wax ku darin buu yidhi. Anna wakaasaa wuxuu yidhi dadkii adduunyada soo maray iyo dadkii soo shaqeeyey, dadkii aqraantayda ahayd, xagga awlaadda iyo xagga hantida iyo kulli intaba, wuxuu yidhi Ilaahay waa iga sara mariyey buu. Kulfo wuxuu yidhi aan isku kulfeeyo ama dadkan wax u qabo ama reerkan wax u qabo, subaxaas aan Ilaahay ballanta la galay inaan diinta Ilaahay ka shaqeeyo, subaxaasaan wuxuu yidhi xagga iska dhigay. Tawajuha marka iyo sheikhu si toosa wuxuu u abbaaray khidmada diinta Islaamka ayuu abbaaray. Wuxuu sheikhu ka mid ahaa waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilay ee uu la socnaa xaqaasu uu dadka amraya ma aysan ahayn wax intuu yidhaahda hala fuliyo ama asaga kaliya dabeecad naftiisa ku koobane, ee maadaama ay ahayd nahjigii diinta, tarbiyada uu ku tarbiyeeyo dadkii la kulmay iyo dadkii uu waxbarahayana, dabeecadda noocaasi inaysan diinta waxba ku dheehina, diintu sida ay taho xaqa ah loola jahro, sida noocaasa baa sheikhuna wax u tababara. Markaasaa talaamiiddiisa waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen dad dhaqamada iyo akhlaaqiyaadka magaalooyinka ama caadaadku aysan saamayn dhinaca diintooda. Xagga qabiilka waxay ahaayeen dad ka go-an, xagga casabiyaadka maamulada ama axsaabta waxay ahaayeen dad ka fog, waxay ahaayeen dad aad iyo aad diinta Islaamka loogu yaqaano oo qofkii aqoonsadaaba uu ku yaqaano diinta Islaamka. Waxaan maqlay nin sheekhoo ka mid ahaa raggii sheekha talaamiiddiisii ahaa baa xilligii dowladdii Soomaaliya wuxuu la kulmay dadkii madaxda ahaa nin ka mid ah. Arrin buu markaas kala hadlayay, dad madluumiina buu hawshood kala hadlayay. Ninkii marka markuu la kulmay madaxda sarsaruu ka mid ahaa waddanka xilligaas, isagoo isdhaafinaya arrintaa in lagala hadlo, ninkaas sheekhaah u yimidna hawshaas iyo dadkaas madluumiinta arrintooda uu kala hadlo, buu xoogaa qarasha inta gacanta kusoo qaatuu usoo gudbiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, xilli kale aan is arki doonaa, qarashkan iga qabu yidhi. Sheekh wuxuu rabaa inuu ikraamna u muujiyo, danna uusan u fulin, xoogaa qarasha uu iskaga xijaabo. Mana yaqaano wax uun loo sheegay nin sheekha inuu u joogo qadiyadaasna uu rabo inuu kala hadlo. Sheekhi marka waa ka diiday. Wuxuu ku yidhi, annaku waxaan nahay rag wadaadaah oo ku mashquulsan dadka waxbaridooda, laakiin dalkii dhisidiisa iyo maskiinkii u kaalmayntiisa iyo amraaddii dowladda xil ka saaran yahay buu. Suurtagal ma ahan buu yidhi in khasnada dowladda lacag ka soo baxday annaka naloo keenay, waxaana laga rabaa in annaka khasnada dowladda wax ku ridnayo si ay dadka baahidooda u fulisiyo. Ninkii marka waa tawaqufay baa li. Kaas wuxuu ku yidhi, weliba inuu madaxweynahana waan ka baqahaya, wuxuu ku yidhi, ma waxaa kuu sheekha Shacal Climira miyaa kuu sheekha? Sidaasuu yidhi baa li. Markaasuu yidhi nacam. Macnaha marka waxay ahayd fakerka iyo zuhdiga intaas la eg iyo adayga diinta ah, waxyaaba waxay ahayd sheikha Ilaahay uu ku caanbixiyey oo uu ku mashhuur ahaa oo cid kasta ay ku taqaano. Xataa ururadan hadda dib ka yimid oo culimmadii horeeta laga fujin waayo oo wax garaafeeyo oo wax tagfiirinayo, bal kuwii dhinta xataa laga fujin waayey, waxyaabaha ay isla qirsan yihiin waxaa ka mid ah madxiga sheekha. Waxaa la ii sheegay kuwo ku sheekaysanaya meel baa nin sheekhoo aysan aqoonin oo ka mid ahaa raggii talaamiiddii sheekha ah bay ku ag sheekaysanayeen. Meel inta xisbi iskugu yimid lagu sheekaysanayo si fiican la iskugu xog warramay ahayd. Culimo badan bay inta soo xuseen bay waxna tagfiiriyeen, waxna garaafeeyeen. Markii dambe marka sheekhu ku keeneen, markaase waxay ammaaneen nahjigii uu dadka wax ku bari jiray. Weliba waxyaabaha ay wax ka xuseen waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen ninkaasu sida uu diinta ugu dadaalay iyo arkaanul islaamka, khusuusan salaada, haddii dadka lagala tashan lahaa bay yidhahdeen, ama la heli lahaa nidaam afkaartiisii inta qaata fuliya, xilligan taariku salaad qof ah Soomaaliya kuma baaqi noqdeen bay yidhahdeen. Marka waxyaabaha waxay ka mid ahayd qofkii kuwii xataa wax tagfiirinaya xusaadda ahaa Iyo kuwaan diintaba inay u nisbo sheegtaan oo korkuun ahlu tawxiid u ahayn, laakiin dhaqanka diinada aan shaqada ku lahayn, dadka dowladaha ahaa iyo dadkii ahlu diinka ahaa, ama asaga waxa ka bartan ama aysan ka baranbe, intuba waxay isla qirsanaayeen faa'iqnimada sheekha Ilaahay uu siiyey ee uu ku sarreeyey diinta Islaamka. Sidaasay isla qirsanaayeen iyo dhaqankeeda wanaagsan. Sheikhu marka waxyaabaha Ilaahay uu ku guuleeyey waxaa ka mid ah in caadaad badan oo dadka dhaqamadoodii ahaa oo diinta lagu dheehay inuu ka fasliyey oo uu ka nadiifiyey, khusuusan carigaas hadda markaas shiikhu uu joogay. Marba meel baa waxaa ka jirta balaayo un waqtigeeda la joogo faafta baa ka jirta, ayadoo Soomaaliya oo dhan qabyaaladaha lagu ibtileeyey oo wadanku wadan qabiil qabiila uu iska ahaa. Ba haddana waxaa moodaa aafaaqdaas shiikhu uu ka soo jeeday si gooniya waxay oga lahayd arrintaasu ictimaad zaa'id ahay oga lahayd arrintaas. Shiikhu wuxuu la jahray kana dhabeeyey, hirgeliyana waddankaa ka hirgeliyey waxaa la yidhaha qabiil isku tiirintiis iyo qawaaniintoodba in la buriyo oo xaqa laga raaco. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Waxaa ka mid ah caadaadka khabiisaadka oo shiikhu uu zuuliyey oo waddamadaas la odhan karo ama waa cirib tiray ama waa ku dhowaadeen inay cirib go'aan. Waxyaabahan ay ka mid tahay in la yidhaahdo markii gabar la guursanayo xoolaha laga qaato, ciddii gabadha xoolaha la siiyo, xoolaha ay sheegato, yarad iyo magacyay la leeyihiin. Waxyaabahaas hadda dhaqamada saas ma aqaani, laakiin Ilaahay wuxuu ku guuleeyey shiikhu arrimaha noocaas inuu inta la jahro, iyadoo laga dhigay inay tahay rukni arkaanta nikaaxa ka mid ah oo kaleete, haddana shiikhu inuu baabi'iyey, ficlanna uu ku tusiyey dadkii oo ay dhici jirtay asagu in raggii qurabada ahaa ee waxbaranahayo xeraha ahaa intii markaas loo ugu macquulsanayd inta loo yeero raggii ahludiinka ahaa ee ahlu sufada ahaa, inuu ragga qaar odhan jiray: "War intaasoo gabdhood baa ii joogta, bal inta usoo quracaysaan ninba magacii usoo baxa hala siiyo." Waxyaabaha sheikha ka dhacay ka mid ahayd dhaqanka noocaasa. Marka waa uu hirgalay isagii iyo talaamiiddiisii iyo ummaddii, caadaadkii ay dadku ku dheganaayeen oo ay ku dhibaatoodeen ummadduna, caadaadka noocaasna waddanka uu ka kor qaado. Waxyaabaha shiikhu uu aadka ula socnaa waxaa ka mid ahaa dadkan hadda inta badan wax fooxiyo ama ishaareeyo ama howlaha noocaasna oo jinka iyo waxyaabahaas ku shaqaysto, magaca diinta iyo in badan ku gambado, wax badan oo la arkay haddii diinta Islaamka ay ku hadleeyaanna, arrimaha sheikhu wuxuu ka lahaa mowqifyo aad u cadcad oo la og yahay oo mashhuur ah buu ka lahaa sheikhu. Qur-aanku inuu tuf yahay, daawo yahay, diintu ay daawo tahay, la iskuma hayo, laakiin dad la og yahay dhaqankoodii diintu inaysan fiicnayn iyo waxyaabo aan nahjigii nebiga aan ahayn in dadkii diin looga dhigo, siday rabto ummaddu ha u taageersanaato, calankay rabta ha wadato, cidna uguma aaba yeelin. Arrimaha noocaas waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay sheekh uu ku guuleeyey ee uu zuuliyey in dadka waxa hogaaminaya ay noqdaan shareecadaas mudaharada ah kaliya. Ilaahay baa ku guuleeyey, maadaama marka asagu uu doortay akhlaaqda kuwa ugu dayibsan, himadiisuna ay sarraysay, qalbigiisa aysan xijaabin iyo hankiisa bay-ada uu ku noolaa iyo waxyaabihii ka jiray, himadii uu lahaa oo dheerayd Ilaahay waa ku amaalmariyey, Ilaahayna waxbuu ku siiyey. Waatii xadiisku uu ahaa: "Inamaa yucda annaasu calaa qadri niyaatihim." Ilaahay wuxuu siiyey dad khulasa oo meel kastoo ay tageen diinta Islaamka ku horeeya ee dhaqanka diinta aada iyo aada muqadam uga baa Ilahay sheikhu uu ka soo saaray oo nujuum ah oo aada iyo aad dadka diinta u fidiye ahaa. Wuxuu mar kasta ka dardaarmi jiray sheekhu waxa ugu badan oo ummadda xijaabka saarana inay tahay jahliga, jahligana la rabo dadka in laga qaado, dadka diinta la baro. Xataa fii awaakhir cumrihi waxay ii sheegeen raggii culimmada ahaa oo la kulmay in uu ku oran jiray: "War bidca iyo dhibaato jahli ka weyn ma jirtee, ummaddu waxay u dhimanaysaa waa jahli, dadka waxa la baro." Fartiintaas uu xambaaray asagoo yaraa, fartiintaas asagoo wado sidaa u faafinaya baa sheekha Ilaahay uu ku absaday. Cumrigiisuna ilaa 80 waa uu ka gudbay, cumri dheer baa sheekha Ilaahay uu siiyey. Marka fii awaakhir cumrihi sheekhu waa uu jiraday, kadibna wuxuu ku dhintay deegaankaas hadda mashhuurka ah oo sheekha awaakhirtii ugu dambeysay saldhig uu ahaa. Waxaa lagu aasay maqbaradii sheekhiisii Sheekh Cali Samatar Xasan, meel agtiisa baa lagu aasay.
Waa deegaan dhaca koonfurta Gaalkacyo, qiyaastii 70 bay dhinaca galbeedka xaggiisa Koonfur Galbeed oga beegan tahay. Waxaa lagu magacaabaa Lagu Raqsay baa lagu magacaabaa deegaankaasa sheikhu uu ku aasan yahay. Ilaahay waa uu barwaaqeeyey, wuxuu ka tegey shareecadii nebiga oo uu noqday dadkii nooleeyey muxiidiiniinta, dadkii ugu horreeyey oo ugu waaweynaa, ugu abraysanaa baa xilligaas sheikhu uu ka mid ahaa. Ilaahay uu afsaday dad waaweyn oo aclaam ah iyo aclaam kaloo ayaga kasii farcantay iyo kuwo kaloo kasii farcamay baa ciidda Ilaahay isku soo gaaray oo la kulmay sheekha. Iyadoo intaasu ay diinta nashrinaysa, isaguna uu nashrinayo, ayaa sheekha Ilaahay uu afsaday. Wuxuu ka tegey sidaas oo kaleta sheikhu awlaad ilaa 60 gaaraysa, in badanna ay dhimatay, laakiin markii uu dhintay intii dhaxashay oo uu nolosha uga tegay ilaa 60 bay ahaayeen, dukuur iyo inaas intaba iskugu jira. Weliba dad waxay ahaayeen nahjigii sheikha iyo dabeecadihiisii iyo intaba laga dheehan karo, oo dad akhlaaqdooda ay wada xamiid tahay, oo mid kastoo ka mida markii aad aragtid aad iyo aad aad ola yaabaysid. Oo waxa weeye dadka aan ahayn dad badanoo waxaa la arkay iyakoo awlaad culamaa haddana jecel inay magaca ku qaraabtaan oo yidhahdaan waa dadka aabba waxbaray ama maaragtay awoowa waxbaray, waxan baan uga qaraabanaynaa. Laakiin sidaas ma ay ahan, waa dad la yaqaano, qof kastoo yaqaana uu garanayo, rag waaweyn oo aclaama ah, kulligood nahjigii waalidkooda Ilaahay uu qaadsiiyey, u taagan diinta meeshii aabahood u marsiinayay inay kasii wadaan. Marka intaasaan rabaa haddii Rabbi qadaro inaan kusoo koobo kelimadeyda, waanan ka cudur daaranahayaa inaanan u ahayn wax aanan laa'iq u ahayn maqaamka. Waxaan ka codsanahayaa akhyaarta iga dambayso ajilada ah inay tasxiixiyaan waxyaabaha akhdaada ah iyo saqadaadka ay dareemaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.